War ninku ilan waa majaajilaystay. Anu oran lahaa Sharma Boy saaxiib macani fanka iskaga tagba oo waxa weeye majaajilaysta iska noqo.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Soomaali Maxamed baa joogteen, aad iyo aad baan idin salaamay. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan hadday tahay marka ugu horreysay channelka aad soo booqanayso Cabdifataax Bulsha Official, waxaan si xushmada kaga codsanaynaa like, share iyo comment iyo subscribe. Waxaas oo dhan waxay tahay dhiirigelin. Maanta halkan waxaan ii wadaa muuqaal. Muuqaalkaas waxa weeye waa muuqaal iska kaftan ah. Kaftankaas waa kaftanka Sharma Boy. Waxaa jira horta fanaaniin badan. Qof waxaa jira mataqaanaa talentiga, qof wuxuu waa fanaan, qof waa youtuber, qof waa tiktoker. Inkastoo tiktoker yani talentiya qaarkood kusoo gudbiyaan, qaar heese isdul saaraan, qaab qofkii markaa uu kusoo galo iskaga soo galo. Inkastoo hadda ay noqotay galob bakaaraha TikTok, yani qof walba wuxuu leeyahay talent u gaar ah oo ku jooga social media. Waxaan ka hadlaynaa wix social media ku jira, hadduu fanaan yahay, hadduu youtuber yahay, hadduu Instagram, Facebook, wax walba isticmaalo, ama siyaasad ha ka hadlo, ama siyaasadda ha falanqeeyo, ama fanaan ha noqdo, ama abwaan ha noqdo, qof walba fikrada soo bandhiga. Qaar waxaa jira ayagana iska majaajiliistayaala, laakiin waxaa jira qof saddex ama afar waxyaabood isku darsaday: waa fanaan, waa abwaan, waa majaajilayste. Yacni qof intaas o dhan isku darsaday baa jira ama fanaaniin ah. Hadda ninka la yihahdo Bilwako oo kale waana fanaan, waana majaajilayste. Fartun Balbalaar sidoo kale waa fanaanad, waana majaajilaysate. Nini Dansi waa fanaanad, waana majaajilayste. Yani dad badan waxaa jira intaas oo dhan iskugu dhex jira. Waxaa lamid Ciraaqi iyo Cako, waa fanaaniin, waa majaajilaystayaal, waxaas o dhan way ku darsadeen. Haddaba tan way ka duwan tahayo. Sharma Boy maxaa ku barateen? Waa fanaan rapper ku barateen, sax? Waa sax, waa fanaan rapper oo fanaan oo la yaqaan, laakiin haddana intaasoo fanka gelin kahor wuxuu ahaa majaajileyste, dadka ka qosliya, milindaaliya, oo markay dhalinyaro ama shacab meel isku yimaadaan, yani aysan waqtigooda ka caajisin, ninkaas waqtigiisa iska caajisin oo yani dadka ka qosliya buu ahaa. Haddaba muuqaal aan arkay, inkastoo muuqaalka uu ahaa muuqaal hore, is muuqaal hadda ahayn, waa muuqaal hore, laakiin marka aniga aan daawaday shakhsi ahaantayda ka Cabdifatax Bulsha ahaan, markaan daawaday muuqaalkaas runtii aad baan ugu qoslay. Waxaan siri war muuqaalka aan soo dhamaystiran raadi, waan soo helay. Marka qayb yar oo TikTok soo geliyay bay qaybtaan arkay, isagoo dhamaystiran baan soo helay. Marka qaybtaas ba waxaan dabcayna maanta la wadaago shacabka Soomaaliyeed oo kaftanka. Waxaa laga yaabaa inaa markaa muuqaalka daawato aa qosasho. Kolbaan mar waan sii qoslay oo qosolkayga iga soo dhamaaday. Marka muuqaalkaas inaan daawano. War ninku ilan waa majaajilaystay. Anu oran lahaa Sharma Boy saaxiib macani fanka iskaga tagba oo waxa weeye majaajilaysta iska noqo. Raab maadaama raabiriinta hadda ay soo bateen oo yacni fanka uu noqday galob bakaaraha, Xaliimo kasta iska soo heesayso, laakiin majaajilistayaashii xoogaa booskaas waa banaan yahay qofkii waxa weye talent le. Bal marka Sharmow aan wada daawano.
Markii la idin arkabo iyo shiid le ku heesaan magaalada ayaa maa maxaa ka heesaan? Aniniyo naag duq iraadaa ku iri oo lacag le saaxaawo, wallahi bilaa adig filikaaga dhan waa fahmi lahay saaxaawo. Magaalada Xamar waa ujeedaa sideeda waa iska barobaleen badan tahay, ma fahanta adig? Niyo naagihiina ismacneynoy doonooyinka yaraa, ma garata adig? Xabadoo ayaan dhaweyta aan arkaaba yaab igu diloosabo, jilbaab gaduuday wadatay, ma fahanta adig? Laamiga jambigiisay taagneed no. Kaaraan maya, markaas dulfaanga adi jaaka tabal aan ku qaatay, James yaan wata adi. Xabadii waan salaamay, isoo macni aanu jidka maraayo dhinac usii socda, ma aragtay? Ee isoo fiirisanoo saaxibno xabadii haba isoo fiirise, isha ii jabisano. Aan waxay ii malaynaysaa qandiinaa ku wato tobanaa ku labisanaa adi, laba furooda ay jiraan, an dhanaa kala kakacsanaa ku dhahaynayo oo waxaa ii malaysaa baalbiyeeri ma deen maxaa waaye ba madaxaan adiga anaa isku jara ada qofka ii jaro faanta adi. Sheekadaas ka baxa. Horta naagtaas hal midaan ka eri, hal leesoo waxaan u qaaday qarqajaa jimcadan jimcadeedii adigoo jilbaab gaduudan Laamiga jambigiisa taagan intaan dib ku jaleecay, qosol soo jabka maada siinin. Jimcadan jimcadeedii igada adigoo jilbaab gaduudan, laamiga jambigiisa taagan intaan dib ku jaleecay, qosol soo jabka maada siinin. Anigoo jeemiis baluu qaba, jaakad aan tawal ku qaatay, loo faroodna ii jaran tahay, isha soo imaada jabinin. Anigoo jeemis baluu qaba, jaakad aan tawal ku qaatay, loo faroodna ii jaran tahay, isha soo imaada jabinin. Jaanis weeyaan istiri adi yarkaan Jarmalkuus ka yimid, jeebkiisana wuu qoyan yahay, ee maanta wadada u joogsa miya? Ku jooji maaye joog, ku joogsa maaye joog, ha ishiirin walaale joog, jidka ii banee tartiib. Ku jooji maaye joog, ku joogsa maaye joog, ha ijiirin walaale joog, jidka ii banee tartiib. Xabadii
Muuqaalka meeshaan ka raba hadda weeye, kaftanka meesha u socdo muuqaalka waa kana hadda weye, hadda ila daawado, hadda wey meeshaan rabo. Kaftanka haddu bilaabanaya, dhabta kaftanka xalaasha ah haddu bilaabanaya.
Sheekaadi sheegaa. Muqdisho waxaa jooga hal bil. Halka shay aan la yaabay maxaa mugtaa? Mid walba aan barta saaxiib ah gurigiisa aad taga aboota koris waa.
Ayeele.
Ayeele korise. Khaftaa maxay ku tahay? Ayeele waa.
Ilmihii soo bu'a.
Ilmihii yani maxaa waay filkaas iga dhaadhacayba. Aboota koris maxaa niga dhigay?
Abuu adi Sacuudiga ka imaatay.
Waa fiiri.
Horta fiiri.
Waa wejigaaga teendha camal uu taagan yahay.
Adi Sacuudi War adi wejigaaga dambiila u eg tahay, fiiri. Adi Sacuudiga ka imaata horta, gowdhe. Horta khatar khatar iska dhigan, nin Yurub ka imaada iska dhigan. Hadalka aan kala helno. Sacuudi horta alaabtaa lagu dhaqaa waa ognahay annaga. Annagaa nagala soo biila ma nagu sheekeynaysa.
Maxaa lagu dhaqaa?
Alaabtaa lagu dhaqaa. Soomaalida joog Sacuudi alaabay ku dhaqdaa. 7 sana alaab soo dhaqaysa waa ku ogaa aniga, ma fahanta adi?
Adiga fiir, naagta ugu dambeysa maxaa ku furtay?
Naagta aniga ugu dambeysa.
Ma sheegaa?
Maya, ninka guursado dambaa sheegaayo. Ninka dambo guursado aa sheegaayo.
Dhegeyso.
Waxaa ku furan arka.
Laska dhegeysteeno.
Ee, waa dhegeysanooynaa.
Naagta ugu dambeysa aa furtay 99 naagaa maroosa.
Tii ugu dambaysa maxaa?
Muxuu ku furay mataqaana?
Fircoon maan 99.
Jiro tramadol u qasi kaniini. Cunugii isbitaal loola hortay.
Ninkaan anagoo xalfad wada joogno. Waa xaflad laga shidan yahay, aroos waaya. Waa xaflad aroos cariir cariir waaya no. Odagaan calooshaa laga hayo. Anuu xaasinimo u cunay. Hilib lo'aa laga qala meesha, ma ogtahay? Hilib lo' maa la isku dalaa? Sacuudigu ka imaada xawaan waa hilib lo' jabaa laga qastaa, ma ogtahay? Odabaalkaa hilib lo'da dheef isku siiyey. Caarahay meesha. Musqul maba dhow. Cariiri jaam yaa la dheelooyaa. Odagaan caaraa ka fakaday.
Teendho la taagay.
Oo ii imaada tiisha.
Teendho oo birta lagu taagay qalqaloo cad camal asigana isku dhacsan yahay. Kaniiniga iska yaray.
Adiga ceelashaa u egtaa, ceelashaa.
Fiiri, Sharma Boy.
Naga dhaaf ninkaas.
Dadka qaar waa gashaa.
Ah.
Laakiin hadda waxaa maqlay saacad in alwadaag lagu dhalinayo.
Waa ogahay adiga.
Alwadaag in lagu dhaliyaa soo
Fadlan isoo waxaa lagugu umaaday. Waa ku ogahay.
Hataa waxaa maqlay marka Sharma Boy hortiisa ay umuleysi. Ya, macnaha jajaafka kusoo umushay. Markay dhalaysina iyadoo meel sad ay ka adeegayso, macnaha iyadoo saxan bariis ay wado. Iyadoo saxan bariis ay wado. Eedo, ha, cadli baa kaa dhacay. Saan dhees ma Sharma Boy waaye.
Waa beenta maaha. Okay, beenta maaha. Adiga dhegeyse. Ninkaan markii la dhalaayo, umulasada warqad weyn aa soo baxda horta. Meeshaas laga rabay warqadaa soo baxday. Waa la kala furqa warqadii. Maxaa ku qoran? Fadlan naga laada ahaada. Waa naga xumaaday. Soo xinuu soo baxay. Habartii wejiga naas kugu siisaya. Walaahi gees waa saxaawo. Anagoo ka hordi lahaa ku dhalnaa.
Wallahi waa kaftan iyo baashaal runtii aad iyo aad waxa weeye u cajiib. Haddaa qosashay, anuu kalba mararaan sii qoslay. Yani muuqaalka qayb yar oo kamid a oo la jaray saa hore in kugu sheegay ba waxaan ku arkay TikTok, deedna waxaan noocaa inaan raadiyo muuqaalkaas oo dhammaystiran, waana soo helay. Yani waxaa laga yaabaa qof qaar ama dadka qaar inaysan isku dabeecada ahayn. Hadda inta ugu dambeysa oo kale, marka Sharma Boy lagu dhahayo yani hooyadaabaa ka dhacday oo kale, dad waxaa jira dhanka waalidka aan ka kaftamin oo ka xanaaqi lahaa, oo laga yaaba qofka ag fadhi inuu feer ku qaban lahaa. Dad badan waxaa jira marka dhanka waalidka aan laga marin oo aad aga xanaaqa oo si hooyada cay ka dha hooyada meesha maxaa keenay barnaamijyadas kale loo dhan yidhahdaa. Barnaamijyaadka horena idaada uu keeni jiray, dhalinyaro badan way sameeyeen waxaas kale ku kaftama. Yacni shaksiga markuu adiga hooyadaa caynaayo, adiga hooyada muuse caynaayo, isagaa hooyadiisa caayay. Hortaas waa inaa maskaxdaada gelisaa. Haddii maantii uu Sharma Boy ninkan markuu hooyadiis wax ka sheegay oo dhaha hooyada adoo saa ka dhacda ku qaban lahaana, dee meeshaas dhib ka sii weyn baa dhici lahaa. Laakiin garaadkiisa iyo caqligiisa ayuu muuqaalka kusiisi waday. Yani qof walba dareemi karaa meel waarid lagu caynayo, inkastoo asaga laftiisa wadda uusan u yaraysan, laakiin muhiimadda aan ga golnaya waxa weeye Yani qofka isagoo fanaan ah wuxuu noqon karaa mujaajilayste dadka qosliya, wuxuu noqon karaa abwaan, wuxuu noqon karaa wax walba uu isku dayi karaa. Marka Sharma Boy waxa weeye waana fanaan waana mujaajilayste. Yani ma aha muuqaalkan maadaama muuqaal hore u yahay, markiisa hore mujaajilaysto maaha, right nowdan la joogo waa sidaas oo kale wey. Yani marka call isku qabataan ama si gooni isku wareysataan, waa dadka qosliya weye oo iska faniga ah weye. Dhalinyaradaas, dhalinyaro lamidka ah Sharma Boy oo kale oo ayagana talentiga leh ee fanaaniinta ah ee hadda soo baxaya ama majaajilaystayaasha ah, dadkaasna waxay u baahan yihiin in la gacan qabto, la dhiirigeliyo, bulshadana loo soo bandhigo aqoonta ay leeyihiin iyo xirfadaha ay leeyihiin. Keliya maaha inaan dadkii hore ama magaca lahaa ama fanaaniin aan ku taagnaano. Waxaa jira boqolaal kale oo dhalinyaro ah oo talent leh oo fanaaniina oo abwaaniina oo xirfado kala duwan leh. Wallahi yani muhiimadda waxa weeye inaad bulshada aada fiirin caan iyo caan la-aan, aa ummadda dhan dhagta u wada dhigtid, saqiir iyo kibir aa la hadasho, rag iyo dumar aa la wada hadasho. Waxaa ku jira dad badan oo hal abuur leh, dad badan oo adiga wax ka faa'iidaysid, ayagana wax kaa faa'iidayaan, bulshada Soomaaliyeed wax ka faa'iidayaan. Intaas waa iga dhiirigelin. Yani qof kasta oo markaa hor raba in garab la siiyo, la garab qabto, horumarkiisana lagala shaqeeyo. Intaa marka muuqaalka muuqaal lamid oo ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.